In ay ku gataan kuraastooda. Qodobkaasi waa kaas, waa Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Haddaan u noqonno wararka, waan ku macnihi kala dhigdhigayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Villa Soomaaliya aan laga seexanin, hoteelada siyaasiyiintana aanay seexanin, wuxuu saacadihii ugu dambeeyey telefoon, qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Baasha Iiraan bay naga riday markaan, soo uma jeedid? Hadda ka hor waxaan kuu sheegi jiray, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka Shabaab heshiiska la ah Xasan iyo Xuutiyiinta way heshiiyeen, sidaasaan kuu sheegay, laakiin waad iga rumaysan weysay. Xuuti haddaa aragtidna Iiraan waad aragtay, Iiraan haddaad aragtana Ruushiya waad aragtay, Ruushiya haddaa aragtid Shiina waad aragtay, Shiina haddaa aragtay Kenya waa aragtay. Marka intaas inaa fahamtid isku day. Walaal baa wuxuu leeyahay Warsame Afgooye, Afgooye waxaa lagu leeyahay askar deegaanka ah. Muuqaalka markaan soo galay baaba ku bilaabay afar sarkaal oo deegaanka in la dilay oo nabad sugidda madaxweyne Lafta Gareen dowladiisii ah, laakiin Lafta Gareen hadal ma ka haysaan. Midda kale, raxaweynaya, idinku cabaadka joojiya. Nimanyo horaan haddaan wax idinkugu sheegnay, ma arkayse macnihii marka arrinta macnihii aad aragtaan laxda, ma arkayse cirka ma aragta ilaa iyo shalalka la dhigo, iska dhaafano horaan macnihii still water run baa la yidhahdaa, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Macnihii intaasi markaan idiin qaylinaynay nin waalan baa noo arkayseen qaarkiin, qabyaalad baa noo ad arkayseen, macnihii Lafta Gareen baa difaacaysaa ku qabiila qaara iska aaminsanaa, iyagoo sooyaalka aan eegin Robow inaan difaaci jirnay iyo Madoobe Nuno. Marka raxaweynay, idinku macnihi lugihiin hoostooda maad aragtaan mar walba. Macnihii waxa markay soo socdaan baa la fiiriyaa. Ilaahayna Qur-aankana waa taqaanaan, Ilaahayna wuxuu ammaanay dadka wax cabira, mufakareyntu macnihi ammaanay. Ilaahay aad buu u ammaanay mufakarka. Macnihi adinku dad fakera inaad noqotaan maxaa idin diiday? Waaqacaad ujeedaan wixii la idinku dhigay sooyaalka, macnihii isbaarooyinka deegaanadii la dhiganaayo, ma arkaysa macnihi cunsuriyadda laydinku hay. Haddana saasay tahay, wixii marka laguu sheega aad weelayn weydid, sheegid keliya ma weelayn waay. Marka aad weelayn weydid, marka lagu dilo bug lagu siiyo, xalay Afgoydadaa lagu dilay, ma ogtahay aad leedahay saraakiilaa lagu dilay. Goormeen kuu sheegay? Daraadaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ma arkaysa saraakiisha iyo nabadoonnada malaaqyada lixdan gobol meel walbaa lagu ugaarsan doonaa, waa qorshe la dejiyey baan ku dhahay. Ee intaas haddaadan wax ku qaadanaynin, walaalow, maxaan kuu qabta aniga? Sheegis keliyaan leeyahay. Waay, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra-iiska dalka Ciraaq ayuu saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula hadlay, wuxuuna u sheegay qorshihiisii 2026-ka iyo 2030-ka. Already Xasan qorshihiisii waad aragtaa, wuxuu kala sheekaystay Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaqna hadda waxaa saameyn ku leh Shiicada Iiraan. Waay, waxaa kaleeto uu u sheegay in la dhisaayo urur ay dhisanayaan Iiraan iyo Ciraaq iyo Soomaaliya, urur macnihii Jaamacadda Carabta ah oo cusub inay dhisayaan oo iyagu ay dhisanayaan. Marka Bariga Dhexe nafsadiisii ayaa isbeddel lagu samaynaya markaad u fiirsatid sida ay wax u socdaan. Marka madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra-iiska waddanka Ciraaq ayuu xalay toolay ama saacadihii ugu dambeeyey telefoon uu kala hadlay, waxaana wadamadaasi uu ka sugayaa, saan kuugu sheegay barnaamijkaygii bilowgiisii, 19-kan lacago ay u soo diraan, waa Ciraaq, Iiraan iyo Masar. Waxaana lacagtaasi Xasan uu rabaa in uu u isticmaalo howlgalka milatari uu doonayo in uu ilaa iyo Lowyacda ku qabsado. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay hadda, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Federaalka Soomaaliyeed Saalax oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay, waa Ogaadeen iyo Isaaq.
Oo labadoodaba macnihii hadhaa hadhaa xaalkooda uu yahay. Saalaxna ma arkayse macnihii Cabdi Xaashi uu ku dheggan yahay oo Xamse Cabdi Barrana Sacdiye ay ku dheggan tahay, ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu aad ugu gafay saacadihii ugu dhaaf ugu dambeeyey Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi aad buu ugu gafay. Waxayna isku dagaaleen guddi ayay isku dagaaleen. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay mashruucuu leeyahay, wuxuu yidhi kursigan jannadan ku gala, haddana mashaariica u xiran. Marka Saalax iyo Sacdiye oo isbahaysanaya ayaa waxay yidhaahdeen mashruuca aad samaysay guddi ayaan dhisnay, guddigaasi waa inaad feermaysaa oo macnihii la soconaya dhaqdhaqaaqa mashruucaaga, mashruucaasi aad samaysay. Haddii guddigaasi aadan feermayninna mashruucaasi ma soconaayo, waxaan dowlad baa iska leh, dowladdana waa la wada leeyahay. Marka Saalax qoorsagaaru ku hayaa Xamse Cabdi Barre, soo ma jeedid? Doraadna Xamse markuu ku maqnaa Maraykanka, cidda taliyo Sulub xilka ka qaaday waa Saalax, soo ma ogid? Marka sidaasi awgeed meel xun bay isla gaareen Saalax iyo ma arkayse Sacdiye oo dhinaca iyo ma arkayse Xamse Cabdi Barre. Sacdiyena waxay tiri haddaan kaaga dhabayn waayo macnihii waari koowow wiishkaba ha igu yeero, waa inaan kaa tuuraa, mooshinkii hadda wuu socdaa. Marka ma arkayse iyaguna sidaasi ayay isu hayshaystaan, bahasha cirkay isku shareertay, meel xun bay gaadhay. Xamse Cabdi Barre caraduu carooday, waxaa weeye jirkiisii meel la saraa dhiig kama imaado hadda aan kula hadlaayo. Bahasha ma arkaysa nin walba godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Raggii isla socday iyagaa isku jeestay. Fartaag oo ah nin Mareexaana, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, in Axmed Madoobe iyo jufadiisii ogaadeen maalin dambe ay ku soo noqdaan kursiga Kismaayo maamulka Jubbaland wax dhici kara ma ahan uu yidhi. Waxaan wacad ku marayaa taasi inaysan dhici doonin, annagana aan ku kala tegi doonno haddii arrinkaasi macnihii ay noqoto in Axmed Madoobe iyo reerkiisii Kismaayo lagu soo celiyo. Suuragal ma ahan in Kismaayo Axmed Madoobe ay ogaadeen ay kasii taliyaan. Waa inaan annagu qabsannaa, waa inaan annagu Mareexaan haddaan nahay meeshaasi madaxweyne ka noqonnaa. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu marka codsaday 6 toddobaad ayuu ka codsaday Fartaag in macnihii uu u kaadiyo, uu ka sugo inta macnihii ciidamo meesha lagu daabulaayo, gobolka Gedana Kenya ay gacan ka siinayso soo gacangelintiisii. Waayo gobolka Gedaa maqan buu yihi Xasan, Kenya ayaa waxay gacan naga siin doontaa sidii gobolkaasi Geda annaga gacanta aan ugu dhigi lahayn. Taa waxaad marka ogaataa in ugaaska Mareexaan oo awal ka soo horjeeday dowladdan Xasan in diyaarad la soo saaray, Xamar la keenay, oo ma arkayse Barahiiraale uu geedfadhi u yahay. Arrinta nin walba tuuladiisii Farmaajadii ay soco, Farmaajona uu la dhacsan yahay. Haddii dowladnimo la diiday, hadda ma arkayse in macnihii qof walba meel uu qabsadaa taasi inuu ogol yahay. Marka Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna intaasaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Waa wararka aan kuu sheegaya, waa warar aan idaacadaha sheegin inta badan. Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad, iyo nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu Majeerteen yahay, iyagana way isku dhaceen, aad bay isugu dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Waxayna iskula dhaceen saraakiil koorse loogu diraayo halka loo yaqaano qaaradda Yurub, wadamo ka mid ah weliba wadamada horumaray ee qaaradda Yurub ayaa la isku dagaalay. Walaalka ma arkayse maantao dhan WhatsApp meesha soo dhigayo, waxaan u malaynayaa inaa yaraysatid, maxaa yeelay sabuuradda keliga ayaa qaatay, dadkana waxay doonayaan janis. Waa mahadsan tahay. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii way isku dagaaleen meeshaas. Marka waxaan ka arki karnaa yacni in wax la boobayey koorsooyinkan dadka loo diraayo qaarkood, in tahriib macnihii loo diraayo aan dib usoo noqonaynin, Qaarkood ma arkayse macnihii meeshaasi lacagaha laga helayo iyo darajaadka hebel koorsuu soo galay, yacni wixii ummadda Soomaaliyeed laga qarin jiray ayuun baan idiin soo bandhignay, in aan shacabka loo shaqayn jirin oo macnihii jufo iyo famil iyo beel keliya dowladnimada Soomaaliya macnihii.